Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
Alaa ilaaha.
Ila Allah.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa xalay toole masjidka Tawxiid ee magaalada Hargeysa ugu qabtay nin Kenyaana shahaadada Islaamka. Masjidkan oo uu sheekhu muxaadaro qiimo leh uu ku gelayay ayaa boqolaal ka mida dadka magaalada Hargeysa ay soo buux dhaafiyeen.
Waa fursad bay noo tahay nin walaalkeena in Ilaahay jalla wacalaa innaka ag joogna uu ku galladaysa diinta Islaamka oo horteenna shahaadateynka uu ku laqino. Waa nicmad weyn weeyaan. Marka waan u soo qabanay oo hoteelka ayaan ugu soo qabanay, laakiin haddana dhiirigelin bay u noqonaysaa mujtamaca muslimiinta. Ha ku farxaan oo una ducaysaan, waa walaalkeen. Marka insha Allahu tacaala hortiinuu ka qirayaa towxiidka, innakana waan u ducaynaynaa insha Allah. Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
Alaa ilaaha.
Ila Allahu.
Ila Allahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muxammadan.
Anna Muhammadan.
Anna Muxammadan.
Anna Muhammadan.
Cabduhu.
Abduhu.
Warasuuluhu.
Wa rasuluhu.
Taqabal Allah, jazaaka Allah khayr, ma sha Allah, aamiin. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Yaa muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik. Yaa muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik. Yaa muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Aamiin, aamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.
Haddaba Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa ka mid ah culimmada aadka loogu jecel yahay geyga Soomaaliyeed, waana daaci muddo badan ka soo shaqaynayay dacwadda Islaamka, kaasoo Allaha Raxmaanka uu ku galladaystay balaaqo iyo weliba codkornimo. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
أنا مسلم وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم